Gudniinka fircooniga ah waa hab soo jireen ah ee hablaha Soomaaliyeed loo gudi jiray si loogu ilaaliyo dareenka zaa'idka ah.
Gaaladan hadda inay la dagaalamaan hay-adahooda waxaa mudan inay culammada Soomaaliyeed la dagaalamaan.
Gudniinka fircooniga waa wax xun oo aanan agteena ee wax qiime ah ku lahayn.
Ayaa gabadha waxaa lagala dagaalamayay dhaqan xumo.
Waxaa isku raacsannahay caadadana gabadhu inay ku dhibtooto, markay guursanaysana ay ku dhibtooto.
Soo qayb kama ahan, ma oran karno waa qayb ka mid ah gudniinkii fircooniga ah in gabadhii xubinteeda tarankeeda la jarjaro ama la waxyeelo.
Marka sumcadda gabadhaa lagu ilaalin jiray si gabadha iyadoo sharaf leh bikra ah.
Gudniinka fircawniga diinka markii loo fiiriyo wax sal iraad ah toona kuma lahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oonu kaga hadlayno amaanu kaga doodayno waxaa loo yaqaano gudniinka fircooniga. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya oo hareerahayga kala jooga Doctoresa Miski Cabdi Ilka Boqol, Doctoresa Hani Cumar Cabdulle, Sheekh Cabdulqaadir iyo siyaasi Maxamed Amiin, oo dhammaantoodba ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen dhakhaatiirta, haddii ay ahaan lahaayeen culamaa udiinka iyo haddii ay ahaan lahaayeen ururada bulshada oo Maxamed Amiin inoo matalayo. Barnaamijkan dooda ah galabta waxa uu ku saabsan yahay gudniinka fircooniga oo in badan laga soo hadlay oo in badan mawaadiic kala duwan laga soo jeediyey. Galabtana annagoo daba joogno mawaadiicda horey looga hadlay ayaan waxaanu jecelnahay in aanu ka hadalno bal ugu horeyn waa maxay gudniinka fircooniga. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay noqonaysaa waa maxay gudniinka fircooniga. Waxaan u dhiibayaa dooda oo ku firaya ama ku bilaabanaysa Doctoresa Hani Cumar, ha kusoo dhawaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda bacdatan. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ka qeyb qaadashayaalka ee garbaheena fadhiya. Haddii aan u gudbo waa maxay gudniinka fircooniga ah? Gudniinka fircooniga waa dhaqan soo jireen ahaa oo looga hadlay ama 20 sano ka hor looga hadlayay qaabkay gabdhihii loo gudi lahaa. Soomaalida inta badana waxay dhahdaa gudniinka fircooniga waxaan ku xalaaleyneynaa gabdhaha, saa daraadeeda markaa ereyga gudniinka fircooniga ee loo yaqaano FGM waa uu ka duwan yahay reer galbeedka ma yaqaanin, keliyaha wuxuu ku kooban yahay wadankeena Soomaaliya iyo khaasatan dhammaan Africa oo dhan. Sidaa daraadeeda waa gudniinka fircooniga waa wax xun oo bulshada ee dhaawac u geysta.
Aad bay u mahadsan tahay Doctor Hani. Waan filayaa in dhankeeda iyaduna Doctoresa Miski Cabdi oo hareerteeda fadhida bal aragtideeda su-aasha aan u bandhignay oo ahayd waa maxay gudniinka fircooniga in iyaduna ka hadasho. Doctoresa, waa maxay gudniinka fircooniga sidiisa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. In badan waa laga dharigsan yahay gudniinka fircooniga. Soomaalideenana markii la fiiriyo aaday u aaminsan tahay. Weliba markii la fiiriyo 20 sano ka hor ilaa sagaashameeyadii waxaa moodaa inuu aada noogu badnaay. Waa waxyeelo ama dhibaato in badan maxaan ku yidhahdaye aan soo dhaweysano una moodno maxaan ku yidhahdaye gacal, khaasatan waalidkeenana ay aaminsan yihiin. Wax wanaagsan maaha, waa wax badan oo la rabo in macnaha wacyigelin badan laga sameeyo, dadka hadda markaas yacni dambe ee dhalanayana laga badbaadiyo. Dhibaato badan iyo waxyeelo badan uu leeyahay, halkaana laguma soo koobi karo, laakiin markii la fiiriyo muhiimaadka.
Miski, waan usoo noqon doonaa dhibaatada iyo xalkeeda iyo intaba. Marka su-aasha qodobka taagan ayaa waxa uu yahay inaan bal ka jawaabno ugu horeyn gudniinka fircooniga sidiisuba. Haddii aan dadweynaha iminkana daawanayo aan u jilcino, waa maxay gudniinka fircooniga?
Gudniinka fircooniga waa dhaqan soo jireena, soomaalidana ay u badan tahay, lana aaminsan yahay gabadhu inay ku xasilayso ayadoo markaas yacni waalidkeenna, hooyooyinkeenna, ilaa markii la fiiriyo dadkeenna badi waayeel maxaan ku yidhahdaa iyo waalidba ay aaminsan yihiin, laakiin markii la fiiriyo waa dhibaato jirta oo la rabo markaas in laga yacni gudbo.
Waa dhibaato laga gudbo ayay tiri. Waxaan u gudbinayaa bal isaguna markiisa siyaasi Maxamed Amiin Oo galabta isaguna dooda qayb ka ah. Siyaasi, marka aanu eegno, waxaad moodaa inaan weli sidii la rabay aan loo fasirin gudniinka fircooniga ah markaan ka hadlayno. Dabcan bal inaad sii jilciso adigu laftigaaga, gudaha aad usii gasho waxa loo yaqaano gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircooniga ah waa hab soo jireen ah oo dhaqan ah ee hablaha Soomaaliyeed loo gudi jiray si loogu ilaaliyo dareenka zaa'idka ah oo meeshaas xaaraan aysan ugu dhalanin ama gabadhii aysan u macsiyaysanin, damaceeda uu ku yaraado. Habkaas waaye oo soo jireen ah oo lagula dagaalamayay dareenka zaa'idka ah in gabadhii aysan falxumo la imaanin. Exact, taas waay.
Haddii lasii jilciyo, waxaa weeye in gabadhii Soomaaliyeed maxaan ku xubnaheeda qayb kamida la jarjaro, maxaan ku irahdaa. Marka taa iyadu ma qayb soo qayb kama aha, ma oran karno waa qayb ka mid ah gudniinkii fircooniga ah in gabadhii xubinteeda tarankeeda la jarjaro ama la waxyeeleeyo?
Haa, gabadha waxaa lagala dagaalamayaaba ilaan Soomaalida asalkeedii dad reer miyi ah oo reer guuraayay ahaayeen asliyan. Marka bacdamaa dad reer miyi ah reer guuraa ahaayeen ayaa gabadha waxaa lagala dagaalamayay dhaqan xumo inay la timaado oo dareenkii ka tambadiyo, iyadoo dhaqankaas meelo kale uu noogu yimid ay dhici karto. Marka waxaa lagula dagaalamayay gabadha dareenkeeda inuu zaa'id noqdo, meeshii falxumo ay ka timaado. Marka sumcadda gabadhaa lagu ilaalin jiray si gabadha iyadoo sharaf leh, bikra ah, tii Ilaahay ka sokow, in ninkeeda saygeeda uu ay u aqal gasho.
Aad baad mahadsan tahay, waan gartay Maxamed Amiin. Waxaan u gudbayaa Sheekh Cabdiqaadir oo isaguna maaragtay culimada Soomaaliyeed nagala jooga, bal si uu uga hadlo isaguna diinta Islaamka ee siday u aragto gudniinka fircooniga ah, haddii uu yahay mid waajib iyo haddii uu yahay mid kale. Sheekh Cabdiqaadir, tafadal adiguna dhinacaaga, bal nooga sheekay gudniinka fircooniga iyo waxa uu yahay aayihiis.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaa qabanqaabiyaha barnaamijka oo ugu horeeya Ustaad Aadamow iyo dadka nagala qeybgalayo, labada gabdhood ee walaalaheena ah oo digtooreysooyinka ah iyo siyaasiga, intoodaba u mahad celinaa. Marka xigta, gudniinka fircawniga diinka markii loo fiiriyo wax sal iraad ah toona kuma lahan. Xaqiiqatan soo jireen oo dhaqan ay noo jideeyeen reer guuraa iyo reer mii ay u arkeen maslaxad, arrinkaasna uu ku ximbaaray jahli iyo aqoon daro, cidna aysan kula noqonin, cidna aysan uga meel dayin, kitaab iyo sunnana meel aysan uga fiirinin, oo iyaga ay u arkeen inay maslaxad noqon karto ay go'aan ku gaareen. Go'aankaasna waxay ku soo saareen qalad diini ah iyo qalad jismi ah oo gabadha loo geysanaya labada dhinacba. Diiniyanna qaladay u galeen, jismiyanna gabadha xubinteeda taranka ah ayay dhaawacyo gaarsiinayaan oo dhaawacaasi u sababi kara xataa markay aqal gasho in rafaad badan ay ka marto, in iyada iyo saygeeda wixii Ilaahay uu u calmaday ee meeshaas ku dhexmaro inay dhexmaraan, dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi karto. Xaqiiqatan waa wax aada looga baahan yahay in dadka muslimiinta ah looga wacyigeliyo, lagala dagaalamo, si walba ay noqoto, tawjiihaad walba lagu bixiyo. Gaaladana hadda inay la dagaalamaan hay-adahooda waxaa mudan inay culammada Soomaaliyeed la dagaalamaan, wacyigelin fara badan laga bixiyo. Dhakhaatiirta runtii aaday u mahadsan yihiin, way la dagaalamaan, intooda badan waxay ku bixiyaan juhdi fara badan. Hay-adaha caalamiga annagaa kaga muhiimsan mar walba, annagaa Soomaali isku ah, innagaa isbaraarujin karno, innagaa iska saari karno. Amaa gudniinka intiisa kale waa u gudbi doonaa, laakiin kan fircawniga ah wax uu ku leeyahay sal iyo raad ah diinta ma jirto.
Sidaas waan kuusoo noqon doonaa. Dabcan kolley waa laga hadlayba gudniinka fircooniga iyo arrimaha diinta markii loo fiiriyo inuusan wax sala uusan ku lahayn. Doctoresa Hani baan ku laaqanayaa. Su-aashii hore waxay ahayd muxuu yahay gudniinka fircooniga ah. Taas waxaan kaga gudbaynaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga, gaar ahaan gabadha Soomaaliyeed dhibaatada uu leeyahay, haddii aad noo jilciso.
Waa mahadsan tahay. Dhibaato fara badan ayuu leeyahay markii laga hadlo gudniinka fircooniga ah. Lama soo koobi karo. Haddii aan mid iyo hal aan ka taabtane, dhibaatada faraha badan leh uu leeyahay waxaa kamid ah gabadhii marka la gudoo kale ee yar tahay, markay soo weynaato xaaladooyin kala duwan ayay martaa. Xilliga caadadoo kaleeto oo caadadee u imaado kaleeto inay ku dhibtooto, xilliga guursato kaleeto way ku jirtaa iyadane.
Dhibaatada ayay kamid tahay ee gudniinka fircooniga uu leeyahay. Sidoo kale waxaa kamid ah markii uur yeelatoo kale, xilliga dhalmadoo kaleetana way ku dhibtoontaa. Saa daraadeeda marka gudniinka fircooniga maahan wax jira. Haddane Soomaaliya waxaan rabnaa in aan ka suulino sidii aan u sameyn lahayn wacyigelin. Sidaa daraadeeda marka gabadha iyadoo dhanka qalbiyan u dhaawacan, haddana dhanka jismiyan u dhaawacan, labadiiba way isku geedaaman yihiin. Sidaa daraadeeda marka gudniinka fircooniga waa wax xun oo aanan agteena ee wax qiime ah ku lahayn, maadaama dhibaatadaas oo kala duwan ee mareysa gabadha.
Aad baad umahadsan tahay, Doctoresa Hani. Waxaan u gudbinayaa dhinacii dhibaatadaanu ka hadlayna, maadaama markii hore waxa aan ka hadlnay waxa uu yahay gudniinka fircooniga, dhibaatadiisa baan ka hadlaynaa, Doctoresa Miski. Marka dhibaatadiisa maxaad ku dari lahayd inta ay sheegtay doctoresada kale?
Walaashay Hani ayadaaba dhammaystirtay, laakiin markii lasii fiiriyo aan hal iyo laba kasii taabto, waxaa isku raacsannahay caadadana gabadhu inay ku dhibtooto, markay guursanaysana ay ku dhibtooto. Intaas markii laga tagana, marka ka horeysaba in aqbal uusa jirinba guurka dhankiisa ah, reject marriage a imaanayo, waayo gabadhii, maxaan ku irahdaye, feelingkii ama, maxaan ku irahday, rabitaankii ay nin u qabi lahayd meesha maba soo gelaysaba. Waxaa meeshaas ka baxaayo feelingkii iyo rabitaankii uu qofka isu dhihi lahay guurso, maxaan ku irahday, bal brogaraamkaas, maxaan ku irahday, xagga taranka iyo Ilaahi subxaana watacaala maadaama uu qofka islaamka u jideeyey inuu guursado, inay macnaha guursataaba meesha imaaniinba. In badan waxaan aragnaa gabdho badan oo jooga oo markaas yacni waqti badan macnaha oo sanado ah guurka ka raaga, waxaana keenayo qayb ka mida ayuu ka yahay macnaha gudniinka fircooniga. Waa fiicnaa lahayd dadku inay hal meel kasoo wada jeestaan, lagu baraarugo, laakiin dhibaataa naga haysata annaga haddaa markii la fiiriyo dadka waxbarteenna, waalidkeenna maba ka dhaadhici kartidba. Adigu shalay lagu leeyahay, haddaana maxaan ku dhahdaa soo indhaqaaday processkan hore usoo jiri jiray, hooyadayaa lagu guday, ayeedayaa lagu guday, waa wax soo jireena. Yacni halkaasee qofkii aaminadii oo programkii aaminsanaana wayna haysataa. Kala jalaal ahaan markii la fiiriyo dhaqanka Soomaalida, xoogaa saameyn oo meeshaas yacni iyo soo dhaweysmo oo xagga kala jaraalka ha jira. Marka way fiicnaa lahayd in wacyigelintaas waan bogaadinaynaa dadka dabcan ka shaqeeya.
Waa usoo noqon doonaa qeybaha xalka ayaan gaari doonaa. Siyaasi Maxamed Amiin, sida aad maqlaysay dhibaatadiisa baa laga hadlay gudniinka fircooniga. Dabcan adduunyada waa ay hormartay oo waxaa dadka qaarkood fikir ay aaminsan yihiin wax dhibaato maba jiraanba, walow hadda laga shanqariyay in dhibaato uu leeyahay gabadhii markii xilliga la gaaro xilliga caadada, marka la gaaro xilliga dhalmada, xilliga, maxaan ku rahaa, guurka marka la gaaro in dhibaatooyin ay la kulmayso. Haddana dadkaas waxay qabaan fikir kale oo ah in waxaasoo dhanba laga gudbay. Marka aragtidaada maxaa ka jira dhibaatooyinka la sheegaya?
Horta ka siyaasiyan aniga markaan udurasay in badan bulshada aan la sheekaystay, waxaan ogahay oon ogaaday gabdhaha oon arkay gabdhaha markay caadada u timaado inay rafanayaan oo ay dhibaatoonayaan oo ay xanuun ku dhacayo oo caadadii ilaan caadada sida aan maqlay xinjiro dhiigga xinjiro iyo waxbaa la socday, meeshii la tolay oo bakre laga dhigay xinjirihii ma soo mari karaan, xinjirihi gabadhii ku ceshoomaya. Idan hadduu xinjirihii ceshoomo oo dhiiggii qayb ahaan ka soo bixin, keliyihiina dhaawaca ka gaaray, xanuunkaas kaniiniyaalay qaadanaysaa, gabadhii waa xanuunsan tahay leeyahay, problem oo xagga caadada ah ku dhacayo oo caada xiran ah ku dhacayo. Kow gabadhii sidoo kale markii dhalmada marka arooskana dhibay kala kulmaysaa ninkii oo badan. Dhalmadii in gabadhii la jejeexay noqonaysaa oo dhib kale kala kulmaysaa. Haddana waxaan ogaaday aniga oon baaris ku sameeyey ka siyaasiyan oon haweenka aan kala sheekaystay sida xanuunkaas loo baabi'in karo. Waxaan arkay aniga laga hortegay. Waxaan arkay aniga qof aqoon-yahan ah, ilbax ah, oo aan oo gabdho dhashay no way tiri, aniga gabadhayda gudniin fircoon la gudana oo aday soo adiga aqoon-yahan soo ma tihid, soo fircooniga dhib kuuma geysanin? Maya, dhaqan waayo tiri, waa gabadha waa iga halaabaysaa, sidii aniga ii gudi le u gudaa. Waa qof oo aqoon leh, Marka waxaan arkay marka ideolojiyad adag. Aniga waxaan ogahay oo wacyigelin aan waxba loogu Soomaalida markii burburka u dhacay ayaa xoogaa ay soo baraarugtay, oo dadka wadaadada ah oon ugu mahad celinaya aniga ayaa waxay bilaabeen gabdhahooda ayagoo qasbayo haweenka in sunno ay ka dhigaan. Wadaadada ayaa bilaabay. Kuley sheekhna waa ila fadhiya hadduu ogyahay hadduusan ogeyn. Marka culummadii xoogaa inay baraarugtay oo haweenkooda qasbeen iyo haween Ilaahay wax fahansiiyey oo ayagana tusaalaha sameeyey. Laakiin dowlad adag hadday timaado way fulin kartaa in haweenka wax laga qabto.
Waxaad aaminsan tahay adigu in, maxaan ku idhahdaa, dhibaatadaas oo iminka aad sheegtay, gabdhahuna ay hore uga sheekeeyeen, inay tahay wax laga hortegi karo, la baajin karo oo
Haddii nidaam adag loo helo, haddii nidaam adag oo Soomaaliya shaqaynayo, dowlad mas-uuliyadda dadka si fiican u qaadaysa hadday timaado oo dareenka dadka ka tarjumayso, I believe inay wax ka qaban karto arrintaas.
Bal sheikh aan u gudbaynaa, Sheekh Cabdiqaadir, adigoo mahadsan. Waxaa laga dhawaajiyey sida aad maqlaysa dhibaatooyinka gudniinka uu leeyahay, horeyna inkastoo aad u carabaato. Bal marka haddii aad sii faahfaahiso dhibaatada ay la kulmaysa gabadha ee lagu sameeyo gudniinka fircooniga ah, maxaa ka mid ah dhibaatooyinka oo aad is leedahay qofka binu aadanimo ahaan, jir ahaan iyo binu aadan ahaanba uu dareemaya?
Runtii dhibaatada intiisa faraha badan waa laga sheekeeyey oo gabdhaha dictoreysooyinka ah sheegeen. Dhibaato inuu leeyahayna waa wax laisku raacsan yahay. Diinkeena horta marka hore wax bulshada dhibaato u ah ma sharciyeyso, tashriic ma u samayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan wax la amrayay ayay ahaayeen oo la farayay inuu sameeyo oo yacni lagu sharciyeynayo, lagu waajibinayay. Haddii ay dhibaato noogu sugan tahayna isaga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga digi lahaa oo yacni naga reebi lahaa waxaan iyada ah. Hadday dhibaato yihiin isagaa naga reebayba. Marka waa dareemi kartaa haddii fircooniga uu wax sharci yahay, diinku tashriica u samayn lahayd, axaadiida usoo degi lahaa oo lagu sharciyeynaya, nebigana xilligaas uu noolaa waa la samayn lahaa. Laakiin waxaa la sharciyeeyey gudniin midka iyada ah ka duwan oo sunni ah, oo gabadhii aanan dhaawac loo geysanayn, xubinteedii taranka ah, yacni xubintii qeybtii sare ee hilibka uu ku yaalay dahaarkii kore, meesha iyada ah waxa ugu yar oo lagu tilmaami karo, yacni dhiigka keenid ama jeexid yariis xataa lagu tilmaami karo, waxa ugu yar waa meesha ugu yar oo lagu tilmaami karaa lagu sameeyaa. Waxa loo sameynayana intaas laftirkeeda waxay tahay taqliilu shahwa, in shahwadii gabadha la yareeyo. Lianna gabadha haddaanan la taawaninba oo yacni wax gudniin aan lagu samayn oo la yidhahda kan fircoonigana waa u diiday, kii sunnigana ma rabo, sideeda ha u joogto. Hadda gabadhaas damaceeda see ku joogi lahayd? Waxaa laga rabaa reerkeeda inay ka taliyaan. Markii horaa fircooniga wuxuu ka shaqaynayay gabadhan damaceeda badan, yacni ay ragga u qaadayso markay soo qaangaarto, intay wax xumaan ah ku dhici lahayd, reerkana ay sharaf xumo u keeni lahayd. Gabadhan marka aan fircooni u samayno oo meesha iyadaa xubintaas hala jarjaro, hala tolo, kadib gabadhan dhibaatada iyadaa kala kulmaysaba, dhibaato intay gaari lahayd iyadaa waxeeda ilaashanaysa, waxba dhibaato yaysan u kuurgelin. Marka siyaanada markii la fiiriyo diinka waxay ka shaqaynayso, diinkeena islaamka ah wuxuu ka shaqeeyaa mar walbo ilaalinta shacabka, ilaalinta dadka, badqabka dadka. Wax dadka dhibayo oo diinka uu amray weli lama sheegin, intii la nool yahana lama arki doono. Waxaa laga yaabaa dhaqanka hadda in inta ugu badan dhaqan inuu ahayd. Dhaqanka waxaa la rabaa hadduusan diin ku salaysnayn dhaqan laguma tilmaami karo. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu diin ku salaysnaado. Dadkii hore cudurdaaray yeelan karaan, cudurdaar waxay ku yeelan karaan juhaalay ahaayeen, dad wax bartay uma badnayn, reer guuraayi ahaan, reer miyi ah. Maanta qofkii wax bartay oo magaalada joogo oo gabadheedu ay wax baratay inay tiraahdo gabadheeda, inay ku tiraahdo gabadheydu gudniinka fircooniga aan u rabaa, gabadheyduna ay digtooreysa tahay, waa dareemi kartaa qofkaas weli ma uusan isbedelin, jahligii uu dhex taagan yahay. Marka wacyigelinta intaan waa laga sii badin karaa oo culamaadudiinka inta badan way ka hadleen, majaalis fara badanaa looga hadlay. Cumuuman dhibaatada uu leeyahay waa wax soo noqnoqonaya, dhibaato inuu leeyahay wax shaki ah kuma jirto. Meesha iyada ah lama tilmaami karo, waxaa tilmaami karo gabar oo keliya sida la yeelayo. Qof rag ah maba suuradayn karaba, qofkuu doonaba ha ahaado, gabar oo keliya unbaa suuradayn karta. Meeshaas waxa dhibaato loo geysanayo iyo dildilaac, xataa culamada qaar waxay yidhaahdaan dilaacaas gabadha loo geysanayo waa loo qiimeyn karaa, wixii diyo u soo baxo gabadhii guday oo sidaa yeeshay waa looga qaadi karaa dhibaatadaas ee u geysatay.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir, waadna ku mahadsan tahay qodobkaas sidaad uga hadashay.
Gunti iyo gabagabadii baan u gudbaynaa. Maadaama dhibaatadii aan ka hadalnay, waxyeeladiisii iyo wax kalena aan ka hadalnay, xalkii baa loo baahan yahay. Muddo ku dhowaad 20 sano ee ka badanba barnaamijkan aad buu usoo socday, haddii ahaan lahayd wacyigelinta, haddii ahaan lahayd in dumarka Soomaaliyeed laga baraarujiyo. Haddana weli waxay dhaqanka waa uu sii dambeeyaa. Waxaanan aaminsanahay in mar keliya aan la suulin karin. Marka xalku muxuu yahay? Aan ku bilaabo mar kale iyo Hani.
Waa mahadsan tahay. Xalka gudniinka fircooniga ah wuxuu u baahan yahay isgarabsi, in lasku gacmo. Waxaa la dhahaa wadajir bay wax ku gooyaan. Dhammaanteena haddaa kasoo wada jeesano, oo aniga bilaaw, Miski ku-xiji, adiga Aadan, sidoo kale profesoorka, sidoo kale sheekha, dhammaanteena haddaan kasoo wada jeesano, I believe waa la jooji karaa oo wacyigelin fara badan aan ku sameyno. Sidoo kale hooyooyinkeenana mar walba in laga wacyigeliyo, in la sameeyo FGM day, maalinta FGM-ka waana jirtaa, maalintaas ee xoogga la saaro oo ah maalintaas maalinta inay ugu duwanaato. Sidoo kale dariska, qofka waxa bartay ee eriyada ee ka dhow oo mar walbana u sheego dariska ee uu ku dhaho gabadhaada sidan ha u gudin, dhibaatadana jirto, xitaa indha uu ku arko. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo xiiso bixinayo ayaa waxaan ku arkay gabar ardayad eh oo fasalka ku jirto. Markaasaa ilinaa ka socotay. Markaasaa uu agdhawaaday, waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Micindhirtay haysatay. Waxay igu dhahday, "Waa xanuunsanaha, keliyaha iyo micindhirta ay xanuunayso." Dabcan waa dareemay isla markii. Markaasaa waxaa weydiiyey, "Menstrual cycle ayaa kuu soo dhowmiya?" "Haa," igu tiri. Okay, markaa wareysay, "Ma fircooniyaa tahay?" Isla marka ay igu dhahdayba xilliga dhiiga caadadiyaa la jooga igu dhahda, already waa dareemay, sababtoo ah gudniinka fircooniga inuu wax xun yahay. Sidoo kale waxaa lagu sameyn karaa wacyigelin in la sameeyo FGM educational oo wasaaradda waxbarashada ay kusoo dirto manaahiijka ee bixiso mid ka mid ah ee looga hadlo, la weyneysiiyo. Hadda Soomaaliya xoogaa wuu kasoo yaraana marka aan aragno, sababtoo ah dhibaatadii faraha badneed ayaa la arkay, laakiin in yar aa kusii dambaysa. Intaas yarne waxaan rajeyneynaa in wacyigelin fara badan la sameeyo, haddana dad isku duuban la helo.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal aan u gudbiyo Doctoresa Miski. Qaybta ugu dambeysay aan marnaa, aan ku jirnaa. Xalku maxaad u aragtaa oo looga hortegi karo barnaamijkan? Weli inkastoo ay xustay Miski, inkastoo ay xustay Hani inay sii jiraan dhaqankii weli uu jiro, haddana see loo ciribtiri karaa xalka haddii aad ka hadasho?
Xalka ugu dhow horta markii lasoo koobo waa in wacyigelin la sameeyo, waa in dadka, maxaan ku yirahdaye, loo sheego barnaamijkan gebi ahaanba in la joojiyo. Markii la fiiriyo hooyooyinka, waalidka kale ee markaas ay la nool yihiin caruurta, markaas khaasatan programkan qof dadka lagu sameeyo ee gabdhaha ah. Sidoo kale waxaa la rabaa in markaas yacni goobaha waxbarashada dadka, maxaan ku yirahdaa, waxbartay wacyigelin badan inay ka sameeyaan goobaha markaas yacni xaafadaha iyo markaas deegaanaadka, ayadoo markaas looga duulayo ilaa xad in yacni lagu dhiirado barnaamijkan gebi ahaanba in la kansalo. Wax wanaagsan maaha, waa dhaqan markii la fiiriyo yacni aan wanaagsanayn. Sheekh Cabdiqaadir Khayr Alaasi wuu ka hadlay in yacni barnaamijkan gebi ahaanba oosan yacni dhaqan wanaagsan oo macnaha diinta ku salaysan uusan ahayn. Waxaa la rabaa marka 100% maadaama aan dad muslima nahay in hal meel aan kasoo wada jeesano, lana, maxaan ku yirahdaa, ciribtiro barnaamijkan gudniinka asigaa sii kale ah. Weliba weli ma aana sii dhexgelin dahaaraadka markii la fiiriyo yacni programkan in sheekha uu ka dhawaajiyey ee xibinta processka laga dhiijinayo, waxaa lagu sii darsaday in, maxaan ku yirahdaa, labada dhinac ee processkaas, yacni in xubinta taranka in labada dhinacba, maxaan ku yirahdaye, jirkii laga jarjaraayo, haddana la jaraayo xubintii, maxaan ku yirahdaye, yacni processkii qofka uu ka dareemi lahay markii uu guursado xaaladaas. Soo koob feelinka, macnaha xaaladda feelinka. Soo koob hadalko, waxaa, maxaan ku yirahdaye, dadkoo dhan Hal meel inay kasoo wada jeestaan ayuu broseeskaasi ku dhammaan karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaanu siyaasi soo gaarnay. Wax waliba horta hor xal bay leeyihiin, waase haddii maxaan ku irahdaa laga gungaari karo. Soomaalidu aad bay u ballaaran tahay, miyi iyo magaalo waa ay joogtaa. Marka qaab ceynkee ah, inkastoo gabdhuhu ay ka dhawaajiyeen in loo baahan yahay wacyigelin joogto ah, qaab ceynkeebaa xalku uu ku jiraa?
Waa mahadsan tahay, Ustaad Aadaamow. Gabdhahan waa mahadsan yihiin, walow xishood badan ka muuqday oo arrinta ay in badan nagala hadlayeen, haddana dareenkooda aysan ka hadli karin, laakiin in badan wax noo sheegeen. Sheekhan wuu mahadsan yahay, kaamiramaanku wuu mahadsan yahay. Waxa waaye horta nidaam adduunku waa aragteenoo waxaa wax lagu horumarin karaa nidaam dawli ah. Mujtamac keliis iska horumaraya ma jira adduunyada. Mujtamac soon dawlad haysanin oo keliis horumar gaara ma. Waxaan annaga hadda maanta la gaabannahay nidaam dawli ah oo sax ah oo Soomaaliya horumarinaya ma laha. Marka horena waa u sheegay, haddii Soomaaliya nidaam dawli oo cadaalad ku dhisan oo bulshadiisa horumarinaya ee dhaqanka Islaamka ku dabaqaayo, waddanka shareecada Islaamka lagu xukumaayo, dhibka waa yaraanaya. Marka waxaa naga dhiman dowlad oo Soomaaliya covergarayso xukunkeeda ee hab islaami ah wadato, oo wixii islaamkaas kasoo horjeedo diido, wixii kalena socodsiiso. Markaas caalamka waa la jaan qaadi karnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaanu joognaa. Waxaa inoo soo gabagabeynaya dhinaca xalka marka la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir oo halkan isaguna kasoo jeedinaya aragtidiisa xalka siduu u arko.
Xalka wuxuu noqon karaa meesha ugu dambeyso wacyigelin ayaa lagu soo koobay. Gabdhaha waxay dhaheen in wacyigelin ballaaran la sameeyo, waa runtood. Iyaga inay wacyigelin sameeyaan oo dadka u imaanaya aad ay uga wacyigeliyaan. Culimaaudiinkana khayr Allah siiyo, inay iyagana masaajidada aada uga wacyigalaan iyo goobaha waxbarashada lagu barto oo macaahidda ah, madaarista iskoolaadka ah, madaarista kale oo diiniga ah oo qur-aanka iyo taxfiidkooda lagu barto, in aad dadka looga wacyigeliyo, meel kasta in loogala hadlo. Xataa haddii la sameyn karo dacwatu shaaric oo waddada in la istaago oo dadka loo soo jeediyo, yacni in dadkan maxay ahaydtay gudniinkan hadda dad kusii dambeeya oo wax dhaqan u noqday la zuuliyo. Runtii waa dareemi kartaa wax wanaagsan inuusan ahaynba dhinac walba markii loo fiiriyo, caafimaad, cishiradii gabadha ee la noolaanaysay zawjkeeda. Waxaa la leeyahay gabadhii wax dareen ah ma lahan, qof iska jooga meeshaas, yacni qof uu soo watay oo guriga u joogo kaluu la mid yahay. Waa dareemi kartaa hadda ninkaas wuxuu soo guursado wax guur ah laguma tilmaami karo. Isaga oo keliya unbaa dareemaya cishradii oo yacni inuu isaga keliya raaxadii dareemo, iyadana iska tahay qof meesha iska yaalo oo meesha isaga jiifo, sariirtii iyo joodariga u yaalo waxba aanan u dhaamin. Waxay noqonaysaa yacni dembi laga galay gabadhaas oo uga horeeyaan waalidkeeda, weliba hooyada. Hooyada aada loo xijinaa, sababtoo ah hooyada gabadha iyaday si isku xigaan, aabbaha waa yacni ra'iiska guud ee guriga waay, laakiin faahfaahinta meesha hoose iyo gunta hoose qofka u gudbi karo waa hooyada. Hooyada waxaa la rabaa hooyo walba oo Soomaaliyeed inay la dagaalanto. Runtii haddaad bilaada kala fiiriso, carbaha iyo kuma badno dhaqankan. Waa dhaqan Soomaalida keliya isku gaareen waay. Wax lala yaabana ma ahan. Soomaalida dhaqamo kaloo badan oo dadka ay uga duwan yihiin waa leeyihiin, oo diinna aan ku salaysnayn, maxay ahaatee meel kaloo caafimaadna aan wajahnayn, meelay haysatana aynan jirin, oo iyaga ay maslaxad u arkeen, oo wax maxay ahaatee maslaxadna aanan noqon karin. Wax maslaxad iyaga ay u arkeen waay, laakiin maslaxad ma noqonayso markii diiniyan la fiiriyo, akhlaaqiyan markii la fiiriyo, caafimaadka markii la fiiriyo. Gabadhii la noolaanshiyaha ee reerkeeda la noolaanaysa maba jirtaba. Waxaa imaan doonta markii dambe guurkiiba inuu meeshas yaraado, sababtoo gabadha inay guurka diido, inay wax guursataba inay ku adkaato, ay ogaato dhaawacyada gaari doona markay ninkan guursato iyo dhibaatada ay mari doonto. Marka waxay ku tusinaysaa shay walba diinka meel kaloo kusii xiran yahay, meelba meelay usii dhiibaysaa. Meeshii hal meel laga soo xira diiniyan, 10 meeloodoo diiniyana soo xirmayso. Marka waxaan dhihi lahaa baraarujinta aadaa loogu dadaalaa, culimmadana way dhegeysan doonaan, way ku dadaali doonaan. Bahda caafimaadkana guud ahaan waxaa la rabaa inay kala dagaalamaan, iyagoo aanan maalin gaarna u fiirinayn, habeen gaarna u fiirinayn, waqti gaar ahna aanan siinin. Waqti walbo, xaalad walba uu la kulmay inuu la dagaalami karo oo barnaamijkaas qofka ku arko uu ka wacyigelin karo. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Aad baad u mahadsantihiin. Intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa dooda gudniinka fircooniga. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Doctoresa Hani Cumar Cabdulle, Doctoresa Miski Cabdi Ilka Boqol, Sheekh Cabdulqaadir iyo siyaasi Maxamed Amiin.
Guud ahaanna barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamijkan oo la midna, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.